Ama Khaatumo ay jirtay oo hogaamiyaha Khaatumo shaqaynayay kama qayb gelin, marka laga reebo mar si lagu casuumay madasharafeeda uuna qayb ka ahayn go'aamaday ka soo baxay. Laakiin tan maanta uu kaga qayb galay hogaamiyahaasi waa tii waa si official ah. Wuxuu kaga mid noqday lix maamul goboleed buu ku noqday, shanta maamul goboleed ee jiray, ama hogaamiyaha loogu yeedho ama madaxweynaha loogu yeedhay, laakiin sida caadiga ah wuxuu qayb ka yahay lixda maamul goboleed ee dalka. Ereyga hogaamiye oo dadku aad u fasilayaan, inkastoo dadka ay fasilayaan ay u badan yihiin qolooyinkii marka hore iyagoo aan ogolayn dee u arkaya inuu dhibaato ku yahay, iyagu ay fasilaada aadka ugu badan yihiin. Ereyga hogaamiyadda iyagaa la baxay markii la dooranayay labada sano kumeel gaadhka, hogaamiye la baxeen. Markii ugu horreysay ee labada sano kumeel gaadhkaa la siinayey 2023-kii, haddaad waraysigii uu ama waraaqdii uu akhriyayey wasiirka warfaafin arrimaha guduhu ama tii ra'iisul wasaaraha soo eegtaan, hogaamiye ahayd oo 2 sano kumeel gaadha. Okay, dastuurka Soomaaliya ee imika qabyadee loo guuraya maxaa ku qoran? Haddii aad imika eegtaan January 13-kii bishan January sanadkeenu ku jirno, dooda baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala in laga guuro ereyga madaxweyne la dhahdo, laga guuro oo loo guuro hogaamiye. Kaasoo hor socota waana qabyo qoraal, in badanna waa laga shaqeeyey, hogaamiyaana loo guuraya. Markaa micno badan uma samaynayso ereyga magac bixinta ah, laakiin waxaa micnaha samaynaya waxa weeyaan cidda madasha ka qayb gashay ee saxiixiga le ee joogtaay waa lixda maamul goboleed oo laba maqan yihiin. Mid ka mida waa Jubbaland oo dowladdu iyadaa diiday taas, oo Axmed dee waraaq looma dirin oo dee dowladdaba diidan oo u aan aqoonsanayn inuu maamul yar yahay, madaxweyne yahay, inuu ogolayn, khilaaf taagan ayuu kaga maqan yahay Axmed Madoobe oo dowladdaa diiday. Hal maamul goboleed baa maqan oo waa Puntland. Puntland Deni baa hogaaminaya. Aragtidaan waa ka qabo inuu tegay koley uga fiicneed, laakiin muu tegin. Deni 2017 ama 2021 siyaasadda Soomaalida halkuu kaga jiray iyo maanta halkuu kaga jiray waxaan u aqaanaa runtii waxay noqonaysaa hoos u dhac siyaasadeed inuu ku yimid isaga shakhsiyan. Inuu Khaatumo ka hor yimaado ama uu jalaafeeyaana inay siyaasadiisa dhibaato ku keenaysaa kule u qabaa. Isku soo wada duubo, shirka uu ka qayb galay maanta hogaamiyaha SSC Khaatumo, niman yahow, dadku dee way kala aragti duwanaan karaa, rag iska celiya Ilaahay ka baqna meel ma wada galaan. Ninkaas si official ah horta loo aqoonsaday. Maalintii la aqoonsaday madax ra'iisul wasaare ugu yimid Laascaanood ee waraaqda loo dhiibay, muurka gal qofkaasow, iyo maanta oo ahayd tii lagu casuumay, waxaa si cad u cad inuu ninkaasi ka yahay qayb kow meelaha ugu doorashooyinka la geenayo ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax u wado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo way isku system eg yihiin, 2021 doorashadeedii iyo tamaanta isku eg yihiin, laakiin anu aragtidan qabo laba wax bay ku kala duwan yihiin oo aan Xasan lugaha lagu qaban karayn oo Farmaajo lugaha lagu qabtay. Kow, Farmaajo lugaha waxaa lagu qabtay isagoo ay dhaaftay waqtigii doorashadiisa ahayd oo murankii dhannaaya soo jiray iyo wixii uu doonayay lagu dhaafiyey, kabacdina aaday muddo korsiin. Muddo korsiin markuu aadayna dhibaato badan kala kulmay. Xasan hal sanaa u dhiman, codbixintii doorashooyinkana Muqdisho waa dhameeyey. Marka gobol labada saddexda gobol ee soo socdana wiigga dambe u socdaa. Hal sano mandate u haystaa, afar maamul goboleedna awoodooda u haystaa. Nin Muqdisho lagu weerari karayo oo sidii tabtii Xasan Farmaajo Muqdisho dee ciidan lasoo gelinayana wajahadeedii iyo awoodeedii iyo hawsheedaasi way ku adag tahay nimanka kale inay sameeyaan. Horta taasuu kaga duwanaanaya oo Farmaajo wixii dhibaatada u keentay ee geliye waxay ahayd awooddii Muqdisho in lagu qabsaday oo halkii ay dowladdu ku shaqaynaysay ee dowladdu deganayd cidhiidhi la geliyey. Laakiin Xasan kama suur, lagama yaabo inay ka suurtowdo qolada maanta Xasan uu hogaaminayo. Horta taasuu ku kala duwan yahay.
Lagama qaadi karaad leedahay, Xasan lagama qaadi karo.
Xasan absolutely laba system bay ku kala duwanayeen.
Dood yaqaanana waad ahayda, maxaad noo tuuraysaa? Ma doodan siis aawna ku fadhinay?
Waa lagu dhiibaya, waa lagu dhiibaya, sababtoo ah way isku egyihiin. Xuseen oo marka la eegto, muxuu ahaa Mawlidow, tii Farmaajo ee tani, labadii nin awal ka soo horjeeda Farmaajo ayaa maantana ka soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hal siyaasadood oo Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu guuleystaan waxaan qabaa awoodda ugu badan iminka ninka la yidhaahdo Daney iyo ninka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe isagoo block buuba saaray oo dowladdaa diidan, oo iyada dowladdii laftigeedii ayaaba hadduu isagu diidi lahaa micnaynu u arki lahaa in isaga dowladdiibaba diidayba Inay u ogolaato inuu madaxweyne Jubbaland yahay. Taa halkaa inaga dhig. Deni.
Marka waxaad leedahay Xasan mustaqbal siyaasadeed fiican buu leeyahay, wuu soo noqonayaa.
Absolutely, anigu waa qabaa, sababtoo ah Puntland sanad ka doorashadii waktiga aynu joognay waktigan oo kale saameyn siyaasadeedoo weyn bay ku lahayd, galgal siyaasadeedoo weyn bay lahayd. Deni wuxuu ahaa musharaxa ugu awoodda badan leh, xildhibaano badan haysta, jaangooya siyaasadda Soomaalida. Afartii saddexdii sane u dambeeyey ay Xasan iyo isku dhaceen Deni, dowladda Soomaaliya waxay samaysay inay afkaba ka xidhato, haa iyo mayba inay u odhan weydo Deni iyo Puntland. Deni 3 sannadood Puntland siyaasadda Soomaalida way israadinaysaa ilaa up to now. Hal mar ay saameyn siyaasadeed yeelatay oo markii dagaalkii ay buuraha gashay ayay dunida isku soo jeedisay, iyadoo adduunyada ka iibinaysa dagaalka inay gasho, walow 3 sano ay siyaasadda ka dhacsanayd iyadoo taagnayd uun. Waxay diiday awal dowladda kale Soomaaliya markay wax diiday Puntland wadahadal iyo dood iyo waxba afka loo furi jiray, laakiin waxaad moodaa Xasan inuu afka ka xidhay. Afkii markuu ka xidhayna saameyn siyaasadeed awoodda Khaatumo ee soo kacday la aqoonsaydana waxay goosatay awood badan oo ay Puntland saameyn ku lahayd bay ka goosato. Dee maanta maamul goboleed siman oo agtiisa jooga.
Marka iminka no more Puntland Puntland iyo Jubbaland looma baahna baad leedahay adigoo.
Halkaa idhig marka si hadalka si
Waa loo baahanaya, laakiin waxaan way eg bahashuhu waa sax, waa standard jira wey, laakiin awooddii ay lahaayeen waqtigii Farmaajo ay cidhiidhiga Xasan gelinayeen ma gelin karayaan waqti xaadirkan, ma gelin karayaan.
Ayaanay lahayn. Waay Axmed, aad baa mahadsantay. Waay sidaa Maxamedow.
Si hadalka nin horta aad baan idiin salaamaya.
Waa sida.
Waxaan rabnaa qofku meeshaan qof marti oo ku casuuman ma jiro, qof walba aragti iyo aalaha buu leeyahay. Qofka qolka hayee panelka hogaaminayaan qofka su'aasha weydiin karo. Dadkiina kale waxaan rabnaa in ka codsanaa billah calaykum in naga soo dhexgelin. Niyow horta Mawlidow, anigu waxaan arkayaa niman dhalinyaro ah oo siyaasadooda iyo ku cabirayo qaarkood waxa social mediaha yaallo social mediaha looga sheekeeyo, ama hebel booqac ka siisay, ama reer hebel madaxa u salaax, ama qof qanci, wax noocaas ahaa meesha horta ka socdo. Waxaan arkaya doodaha socdo, laakiin markii nidaamka dawliga ah loo wada hadlayo iyo siyaasadda caadiga ah labay kala tahay. Niyow, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo ee madaxweynaha Soomaaliya loo doortay, horta waxaa lagu doortay dastuurka federaalka Soomaaliya, wuxuuna madaxweyne u yahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha u yahay uu u dhaartay, horta Puntland ka mid bay tahay, waana dadkii asaga madaxweynaha u ahaa uu dhaartay wey. Xasan Sheekh Maxamuud markii dani isku dhaceen wuxuu bilaabay faragelin in maamulka Puntland uu farageliyo. Wuxuu samaystay kooxa canaasiir ah oo Garowe qaar ku abuurtay, qaar Boosaaso ku abuurtay. Sidoo kalena wuxuu burrooshin ka dhigtay uu soo si toos u farageliyey magaaladii Laascaana ahayd oo ay Puntland ka tirsan. Annaga ila dowladda federaalka Soomaaliya Laascaana waa Puntland. Waxaa la rabaa in aad nidaamka dawliga saa u taqaano. Hadda Soomaaliya iyo Somaliland, adiguba Isaaqa waxaad aaminsantaha markaan anagu wada hadlayn inaad dal madax bannaan tahay, laakiin annagu beesha caalamka iyo shuruucda adduunka Soomaaliya dal bay u taqaanaa. Taasaa keenaysa in hay'adaha markii la mamnuucayo, markii dhaqaalaha la bixinayo, markii hawada, waxaasoo dhan Soomaaliya matalo. Taas bay Puntland horta Sool iyo Sanaag ay mas'uul uga tahay tayada. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey marka? Faragelin buu sameeyey, faragelin soo toos ah oo maamulka Puntland uu farageliyey buu sameeyey, oo mid togan iyo mid toosan intaba ah, waana lala socda dhaqdhaqaaqiisa. Ma u suurtageli kartaa marka in maamul dhisan oo adi shalay ku doortay ee aad madaxweyne u ahayd inaad inta farageliso, burburiso, aad dib u qaybsato, adigo aad shaqaale adigo aad leedahay dad adiga ku nacamle aad ka dhex samaysato? Ma intee bay suurtageli kartaa? Hortaajiraa la waayey. Nin uu nidaamka marka federalismka ah ee annagu aan qaadanay waa dastuur, wax dastuurka ku qoran waayo. Federaal waxaa noqon karo laba gobol iyo wax ka badan. Firi, federaal waxaa noqon karo laba gobol iyo wax ka badan. Federaal haddii degmo ka mid ah federaalka gobolkaas dowlad goboleedkaasi ay la shaqayn weydo ama ay ka quusato ama ay diiddo inay maamulka ka mid ahaato, waxay xaq u leedahay in dowladda federaalka hoos tagto. Shuruucda saasay u kala qeexan tahay. Laakiin Dani baan isnecebnahay ee qaatoon xildhibaano ka soo waxaysanayaa doorashadan gelayaa, waxaasoo dhan waa iska mujaamalaad malayacni ah, wax ka jirana aan jirin. Okay, ma laga maarmi karaa marka maamulada maqan iyo dadka maqan? Ilaan Soomaaliya waxa weye waa nidaam federaal ah oo wadar ogol ah. Ma laga maarmi karo. Qasab bayna ku tahay asagoo saan ka jilicsan mandatekuna ka dhammaaday in Siciidoo Puntland matalayo ay is hor fadhiistaan.
Oo weliba asaga gogasha u dhigan, gogasha beesha caalamka dhigtay. Niyow, marka haddii anagu gabdhaha dadka qacda iyo libaaxyada iyo wax la raadinaya ama reer iska dhis ay tahayne, waa halkeeda. Laakiin haddii siyaasadda si toosa loo abbaaray, wax Xasan wuxuu aqoonsan karo iyo gobol dhisan oo asaga ka horreeyey hortii la dhisayna ma kala qaybin karo, mana burburin karo, mana aqoonsan karo. Macnaha uu ninkan u kaxaystay Firdhiya iyo dadkan xildhibaanada iyo waxaan kushubashadaane waa ku xumayn uu ku xumaynayo Siciid oo siyaasadda isku fahmi waayeen. Dadku inay taas fahmaan baa rabaa.
Maxamed waxaan ku weydiinaya, Maxamed, waxaan ku weydiinayaa siyaasadda horta.
Aan dhamaysto, Aan dhamaysto marka, aan dhamaysto marka.
Waa
Okay, Xasan wuxuu yidhi Axmed Madoobe asagaa isdoortay oo waa sharci darro. Shalay asagoo isdoortay asaa u doodayay oo dhahayay sharci waaye. Shalay asagaa u doodayay waa sharci waaye. Maantana wuxuu leeyahay asagaa isdoortay, sharci ma aha. Asaga markii Axmed shaksi waaye, dad iyo degaan baa, degaankaas dad baa iska leh oo Soomaaliyeed oo degan oo matalaada soo dowladnimada Soomaaliyeed qayb ka ah. Lama ignore garayn kara. Marka waxaa iyadana qasab ah in miiska wadahadalka la iskugu yimaado oo si toos ah doorashada soo socota iyo qaabka mataqaan habraaceeda loo raaco. Okay, waxaan rabaa marka kuwa dad hadda waxaan ka maqlaya ninkii doorashuu qabanayaayo xagga wax ka waxayna fiiri dadka in caqligooda lacaaya maaha. Doorasho one man one vote Xasan qabanayo maxay taasoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah oo dalkan xukumo oo hubkii dowladda, dhaqaalihii dowladda, mandatekii dowladnimada haysto oo diyaaradihii wax dhan haysto ayuu gobolka Shabeellada Hoose asoo qabiil ahaan ka soo jeedo baa looga awood roonaaday. Xamarna waa hareeraysan tahay beri oo laga soo cayrsaday oo qabiilkiisu ay ku yidhaahdeen war nama maamuli kartid, namana matali kartid, iska bax, kabanka tukadaan oo dhaamee. Horta waa qofka noocaas u fashilan waay. Shaksiga marka noocaa u fashilan ee Cadaalaxay iyo masaajidka Cali Guduud iyo aadaya baa laga soo cayrsaday ee Xamar saaka godoonka ku ah baa doorasho one man one vote dalka qabanaya, dalku waxaynaya. Horta waxaan leenahay caqligaas bini aadamku caqli uu qaadan kara ma aha. Doorasho one man one vote waxay u baahan tahay dal xasiloon, degan, muwaadinka codaynayo sida Soomaaliya hadda ka dhacdo kale, in amnigiisa dowladda ay sugi karto, qofka iskiinta u soo kaco meesha goobta codbixinta tegi karo. Laakiin even xitaa haddii hadda magacaaga iyo date of birthkaaga iyo waxaaga la qaato, horaa lagaa dili karaa, amniga ma ahanba. Marka doorashadan ma one vote saasay ku dhimatay. Maxay noqon doontaa marka?
Kolley Farmaajo inaad taageersanta baan u malaynaya. Farmaajo muxuu rajo leeyahay?
Aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo, aan soo gaba. Marka su'aasha i weydii, su'aasha i weydii. Waxaan kusoo marka waxaan rabaa
Mee su-aasha sii qaado. Farmaajo rajo ma leeyahay doorashada soo socota?
Okay, waa kaaga jawaabaya, su-aashaydaan ku soconaya. Okay, maxaan marka arki jirnay annaga marka xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilligan Xasan Sheekh Maxamed, xilliga ka horreysay, marka ay maamul goboleedyada iyo dowladdu saa iskugu noqdaan, sida caadada dani ama Puntland oo kale maamulkeeda gambar dheer bay ku fariisan jirta, halkaasay fariisanaysaa. Ha iska rabto odaga halka, ha rabto, ha rabto, ha rabto. Markii waqtiga mandatekiisa gabagaba yahay oo bilo ka harsan tahay, arrinta Soomaaliya jafferson bay ku jirtaa, beesha caalamkaa soo faragelinayso, gogashana ayadaa dhigaysa. Xasanna waa loo sheegay, James Swan baa soo faragelin doono Puntland oo isku dhan oo Siciid hogaaminayo, beelaha Harti ee Puntland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd oo Mudug iyo Bari soo hogaaminayo oo afkooda ku hadlayo madaxweynahooda ah ayuu soo hor fadhiisan doonaa. Weliba gorgortan buu wuxuu ka geli doonaa wax alla wuxuu rabo in loo sameeyo. Saasaana doorashada habraaceeda lagu qaybsan doonaa. Cid heblow la aqoonsaday iyo cid wax loo qaban karana ma jirto, magaalana maamul ma noqoto. Waxaan leenahay dadkan yaana waqtiga laga dhumin, dadka ehelkaana ayaa la isku dirin. Puntland meeshaan ayadaa dhiiggeeda iyo dhacaankeeda ku bixisay, ayadaa xoraysay.
Muud iska gal Waaya inaad erta calaa waxba tari maayo muud gal.
Mana ahan meel Puntland laga Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Wadeedha qabyada
Waa hadlaysaa. Puntland marka meel laga burburinayo cadowga Xasan Gurgurta iyo ay usoo fariistaan, waxaan leenahay shimurtoy haysalayn la faana tuuri doona feenta lagama dhameeyo. Midda marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kugu soo noqon. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo musharax, madaxweyne Soomaaliyeed dalka soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, welina meel uu ku shaaciyey musharax baan ahay asagoo xilka wareejiyana weyn ma hayno. Laakiin hadduu shaaciyo markaasaanu ka hadlaynaa ayada midda ayada. Laakiin dadki yaan lama habaabin. Degmo haddii maamul noqonayso Soomaaliya o dhan baa noqon lahayd. Aad baan idiin salaamaya, dadka yaan lama habaabin.
War Mawlid bal isoo rig ilaa maanta.
Puntland waa Puntland.
Waroodha Mawlido, ma maqlaysaa? Mawlido, ma maqlaysaa?
Puntland is the first.
Waroodha Mawlido, hadalka anaa la inaadeer.
Waayo, waa ku siinaya keeda qabya tirada deg deg iska daa, waa sii daa dooda waxay falanqeyn.
Horta mid mid ma ku darsadaa?
Aa waa falaqeynaa haddaba inkaad
Mawlido, mid ma ku darsadaa?
Ma waa ku siinaya Mawlid, kaadi waa ku siinaya ah.
Niyo horta aad baan ku salaamaya Mawlidow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga ragga saaranba. Salaan kadib, waxaa la falanqaynaya siyaasad. Waxaa jirta ninka la yidhaaho Maxamed Cali, qayladhalaan waa warayda wax ka dhammaatay, qayladhalaan waa warayna wax ma tarto. Nin baa inaad ninkaadi nin baa qayladhaan waa warayda kule guul iyo qub kule. Xilligii aan la dagaalamayna maamulka Somaliland, waxa weeye dir waqooyi buu la socdo, halkaasuu naga socaayey, waa guulaysanay isagoo sidii u soo caytabaya. Maantana waxa weeye sidii unbuu caytabaya. Inaadan wax yaroo dantaada aan kuu sheego.
Mawlido, hadda meesha la isku caayaya. Miyaan caytamay, Mawlido? Mawlido, miyaan caytamay?
La falanqeynaya.
Hogaaminaya, miyaan u caytamay?
Ilaa horta muurgal ninkan.
Qabiil tiro may maqlaysaa nin?
War ninkan muurgal.
Mawlido, fiiri, anu miyaan caytamay?
War inaad jira iska daa muurgal, inaad waa jilicsan tahay.
Anigu
War kuma caawina muurgal, waa jilicsan tahay inaadeer, muur iska gal. Hadal xamili maysid, waa 24 saac muurgal in yar muur gal. Inaad dhegeyso.
Topiga ku noqo.
Inaad waxa weeye aad fiiri, waxaad ka hadashaa inaad muur iska gal, inaad muur iska gal, waxaad ka hadashaa inaad mawlida ma maqlaysaa?
Mee topiga ka hadal.
Hadalka qayb inaad maxaa qaldan? Dee topigan ka hadlaya.
Mee topiga ka hadal.
Inaad waxa weeye maamulka SSC Khaatumo, inaad dhegeyso, maamulka SSC Khaatumo waa maamul dhisan, xooggiisa iyo xiniyihiisa iyo ciidankiisa ku taagan, cidna uma baahna. Dowladda federaalkana siyaasadiisu la shargaraynaya. Dowladda federaalkana danahaanu kala leenna, danaha ayaga wixii aanu ka aragnaa waa qaadanaynaa, waxaanu ka arka qaadan mayno. Cidina annaga wax nooma yeedhiso. Adiga Maxamed Cali, waxaan ku leeyahay 15-kii xildhibaan ee aad deegaanka ka tirsanaa markii geda laga geda waxa weeye aad ka soo xulan kari wada, waa ti Ceel Waaq laga soo qoray. Ceel Waaq 15-kaagii yaan mar labaad laga soo qorinay. Inaadeer intaad dib u noqotid, dib eedhe meelaad wax ka soo dooratay iyo meelaad 15-kaaga xildhibaan ka keento ku noqo.
Waay, waa mahadsan.
Halkaasaa waddadaasaa kuu furan.
Waay, Mawlid baan siinaya barnaamijku waa.